Sidoo kale ka degay Yaasiin Faray oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah oo Wacaysle ah. Saadiq Johnna waa reer Muuse, waxaa weeye Farax weeye, waxay qaraaba yihiin Qoorqoor. Saadiq ayaan dhoweyd wuxuu ka soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo horjeeday, laakiin dagaalkaasi waxaa lagu soo dhameeyey Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle markii hore wuxuu lahaa Galmudug Xasanow faraha ka qaad, laakiin markii dambe markuu Xasan meeshaasi tegey, Geelle oo xanaaqsan iyo Xasan si gooniyay u kulmeen. Saadiq Johna kadib loo yeeray, waa la soo heshiiyey. Waxaa lagu soo heshiiyey Qoorqoor in meeshaan laga qaado, Saadiq Johnna macnihii uu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyo. Haddee Saadiq John wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Isku soo wada duub, Saadiq John waa la soo diray, Dhuusamareebuu ka degay, boorsooyin lacagana waa laga dejiyey Dhuusamareeb. Saadiq John isagoo xildhibaan ah, sidii taliyo ciidan oo kale waxaa salaanta u saaray ciidamada Jabuutiyaanka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Salaana loo saaray, waayo gabar madaxweynuu qabaa, madaxweyne keligiisii isdhaarinaya. Maaragta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doorashada markuu samaystay keligiisi, 80% dadka reer Jabuuti ma soo bixin, daasaday garaacayeen maalintaas, 20-aa soo baxday qiyaastii. Haddana markuu macnihii isdhaarinayay, isagaa kitaabka qabsaday, isagaa warqadda la soo baxay, isagaa isdhaariyey. Soo ma idan arkin madaxweynaha waddanka Jabuuti oo isdhaarinaya? Soo ma idan arkin? Qof ma dhaarinin, isagaa isdhaariyey. Qaadiyaa ku dhaarinaya iyo ma jirin, madaxweynuhu isagaa isdhaariyey, waad ogtihiin. Waay, isku soo wada duub, Saadiq John waxaa loo diray marka inuu Kaariye Qoorqoor meeshaasi ka qaado. Shaqadaasaa loo diray. Baasha macnaha ku sirmina. Waxaa laga yaabaa Saadiq John daraad Xasan oo ka hor yimaaday, haddana armow Qoorqoor la jira. Maya, ha ku sirmina. Qoorqoor inuu meesha ka saaro ayaa loo diray Qoorqoor. Marka cawada laba far baa u taagan. Boorsaa loo geeyey, waxaa la yidhi boorsadaada qaado, guri ku yaalla magaalada Muqdishona deg, raaxayso, kabikabi samee tonight. Haddaad diididna dabadaa xabadda lagaa gelin. Ciidamadii ma arkayse macnihii xoogga dalkana waa lagu soo dhaqaajiyey Dhuusamareeb. Isla Dhuusamareebta madaxtooyada marka laga yimaado inta kalena waa laga qabsaday. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dhuusamareeb isagana wuxuu ma arkayse raacay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo magacaabay, warqadda lama soo saarin, madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweynaha kumeelgaarka loogu magacaabay meesha in saraakiisha ay la shaqeeyaan, kulli ay la shaqeeyaan, wixii Baydhabo lagu sameeyey oo kale. Qaab noocaasi ah ayaa socda. Taliyaashii la magacaabay, ma og tahay Puntland iyo gobolladan kale looma magacaabi karo taliye ciidan, laakiin Hirshabeelle, Galmudug iyo Baydhabo taliyaasha waxaa u magacaabaa Xamara looga soo magacaabaa, laakiin Puntland taliyo looma magacaabi karo, Somaliland taliyo looma magacaabi karo, xitaa Kismaayo taliyo looma magacaabi karo hadda. Marka taliyaashii hadda macnihii loo magacaabay ee Galmudug waxaa la yidhi nin Mareexaan oo la yidhahdo Ciid ayaad la shaqaynaysaan, oo hadda ka soo laabtay Biljamka, oo madaxweyne ku-xigeenka ku magacaaban. Marka Kaariye Qoorqoor xildhibaanadiisii 50% in ka badanna waxay dhaheen annaga adig kulama shaqaynayno, waxaan la shaqaynaynaa ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho qof iyo codaan taageersannahay, waxaasay dhaheen. Niman Habar Gidir oo reer Galmudug oo doonaya inay aayahooda ka tashadaan magaalada Muqdishona, tashigaasi iyagoo kulmaaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay kulmaanaa loo diiday, ma kulmi kartaana layidhi. Qoorqoor marka la taliyaashiisii iyo taageerayaashiisii oo waaya arag qolyaha loo yaqaano Dhegdheer ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen niyow.
Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmoodaa u dhiman cawada, 2 daysaa u dhiman, 2 maalmood adkayso, dabadaada dhuuqso. Hadda ma fahmaysaa? 15 May hadduu dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dalkanka ma ahan, dikreetadiisana ma shaqaynayso, askari ka amar qaadanayana ma jiro ilaa iyo Mooryaan maahne iyo Qartajeex. Baydhabaa ku dhegan, Puntlandaa ku dhegan, Kismaayaa ku dhegan, Xamaraa ku dhegan. Hadda ma fahmaysaa? International communitygaa ku dhegan. Statekan ha burburinin, meel ku sin. Haddii qof kale xataa uu hogaaminayo statekan, iyadoo ma arkaysa macnihii maamulkiisii aa gacanta ku haysid, aa wareejisid bes, laakiin iska bax, Xamar tag, guri deg ama Turki aad, ha yeelin. Ha hadday xabad noqotona waa dagaalamaynaa, sidaasay u sheegeen. Marka go'aanka uu qaadan doono Qoorqoor cawada ma naqaano. Marka Xasan Sheekh Maxamuud labada beri ee u dhiman ayuu rabaa inuu boobsiiyo Qoorqoor. Waay ciidamo ka soo baxay Cadaado oo ku qabiila Qoorqoor ayaa iyagana ku soo qulqulay magaalada Dhuusamareeb. Marka Dhuusamareebta hadda iyadana waa la isla joogaa, laakiin inteeda badan waxaa soo qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisii. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma dagaalami doonaa mise wuu isdhiibi doonaa, lacagtuu qaadan doonaa? Taasi annagu ma xaqiijin karno go'aanka uu qaadan doono, laakiin cawada lacagaa hor taalla. Qaar waxay leeyihin lacagtan qaado, iska baxa. Qaarna waxay leeyihin dagaalan, waryaa gobonnimo aan ku dhimanno, haddaan Habar Gidir nahay aan dhammaanno, sidii Baydhabo yaysan qabsanin. Xisaabta Galmudug meeshaasi ayay joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka ma arkayse macnihii waan arki doonnaa cawada wixii ka soo baxa Qoorqoor, laakiin waxaan rabaa in aan sii daayo laba muuqaal inaan sii daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 30 sikin ayaa laga cabaaday isagoo dhahaya annagu hadda ma niikin karno oo sidii reer Koonfur Galbeed baa niikada nooga fiicnaayo, uma niikin karno. Qaaraa xanaaqaya. Reer Koonfur Galbeed dad sharaf laa ku jira, reer Mayland oo macnihii gobonnimo u dhimanayo bannaanka taagan, laakiin intooda badan niika ayay bannaanka soo dhigeen baraha bulshada. Taana de waa xaqiiqo wuxuu ka hadlayay qoor macnihi ninkan. Waxaan eegi doonnaa bal ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo macnihii dhahaya niikada, ma arkayse macnihii ha la yareeyo, annaga ma niikin karno, sidii Koonfur Galbeedna uma niikin karno, niikiyana la leeyahay. Hadalkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay waa xaqiiqo.
Si hadda loo niikiyana.
Si hadda loo niikiyana ma naqaanuu yidhi. Ani ma u malaynayo hadalkaasi inuu macnihii been yahay, laakiin xaqiiqada markaan u noolaano dad badan oo niikiye oo raxweynaa jira, maantana xisaabta way ku xun tahay.
Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa
Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi annagu niikiyana la leeyahay, soo niikiya, doorasho niika inaan niikino nalaga rabo, annagana fankaasi ma naqaanuu yidhi. Oo ma arkayse macnihii reer Koonfur Galbeed baa naga yaqaana in ma arkayse ay u niikiyaan qofka ku soo duulay magaalada Baydhabo. Macnihii dadka waxaa loo sheegaa ciidamo qaran inay joogaan, laakiin waxaan rabaa daraad muuqaalaan ku tusay nin macawuus watoo dhahaya Hawiyaan ahay, meeshaan qorigayga caaradiisaan ku imaaday, ey dhashay baa tihiin, xoogaan ku joogaa Baydhabo. Laakiin haddana ciidanka Gorgor la sheegaayo oo qaranka Soomaaliyeed lagu faanayo, askarta ka tirsan oo Baydhabo joogo waxay leeyihiin iyagoo baraha bulshada ku jira, annaga meeshaan caruur iyo hooyo iyo aabbe toona nagama joogo, haddii dagaal uu dhaco iyagaa ku dhammaanaya, hubkana waa ka dhigaynaa Raxweyn. Waxba nagama gelin, waa ku afuufaynaa, waa baabi'inaynaa Raxweyn. U fiirsaya, waa kan, waa macnihii askari Gorgora, waa Hawiye ah. Marka dowladnimada
Lasuu qaraacayo maalinta adiga wax dhimana, annaga militariga dhimana bisle, hooyo nagama dhimanaysa, wax nagama dhimana male. Soomaalinima iskugu imaadna.
Wixii harana ha isdhiibaan leewaay. Saas waay, saas waay.
Mago, is ilaali buura, keligaa lagu qabsanin, dadkan shacab bay wataan biskooda u xareysan, is ilaali mago.
Wax aa lagu qabsanana maalan tahay.
Aa lagu bilaabin adoo war iska yar.
Feere feere, dhegeysa, meesha wax ii yaalla feere. Yaa yaa yaa, maalinta adiga jaakadan adu meeshaan ma arkino, meeshaan jooga seef waa adiga maalinta adiga alle jira.
Wuxuu dhib badan yahay.
Adaa
Meeshaa joogtaa miyaa meesha kore?
Adaa banoolaan doonin.
Dhulkaa joogtaa ama inaad doonta arko.
Aa maya.
Anaa.
Meesha joogaa tuulida alaasaa jooga ii madaya.
Yaa i dilaya walaalo?
Maya, mid kale waaye.
Haa. Qorya haystaa siyaasadda iga dhex bixi walaalo, inaan luuq dhex maraa lii qabsani.
Yaa ku qabsan kara adiga? Meesha militariya jooga yaa ku qabsan kara?
Dadkan waxaa dhaaqsan yihiin tan af maxaa tiri ku hadlaysaa la idhaha liigu dhegin sugbal. Afmayga baan.
Caas been wey adiga, wax ku qabsan kara malin maalinta adiga.
Waay. Nidaamka seerjitada iyo dowladnimada macnaheed dadka idinkaga sheekaynaya dowlad baa jirta lagu leeyahy waa noocaasi. Yacni si TikTok ay ku jiraan, Facebook ay ku jiraan, waxay leeyihin meeshaan annaga waxba nagama yaalaan, shaatigaasi iyo surwaalkaasi iyo jaakadaasaan ka wataa. Haddii dagaal uu dhaco iyagaa ku dhammaanaya, dadkoodaa ku baaba'aya, macnihi annagu dabkaanu gelinaynaa, shaqadeenna ma ahan, sidaasi ayay leeyihiin. Marka intaasi cashar ku filan. Magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa dagaaladii ka dhacay waa kuwaan xalay, waana laga guurayaa magaalada Baydhabo. Waa kana madaafiicda waxay ku habsadeen guryahaasi. Haddana saasay taa dadka ma guuri kartaana laleeyahy. Soo ma jeedaan? Waa kuwaan hubka ku dhacay guryaha Salbalaar ay soo tuurtay xalay markii dagaalka uu dhacayay. Soo ma jeedaan? Haddana dadka sidaasi marka lagu sameeyey waa guuraynaa markay dhaheen, ma guuri kartaana layidhi, ma qixi kartaan, waa joogaysaan, waa inaad joogtaan. Haddaan ku tuso gurigaan fiiri.
Laanta jiifata. Bismillah. Yela ko nan tuara de. Ya, yela ko nan kan ta gole sambatana. Are kan ko ta. Retan. Retan oi dikina sa.
Wala hadiya.
Ya.
Wala hadiya.
Ubko. Eh arga.
Wala arga ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jeri.
Guta kale le mele araad kale lagdin deesa.
Waay, hubkaasaa lagu garaacay dadka shacabka ah sidaad u jeedaan guryaha. Haddana saasay tahay waxaa la leeyahay ma guuri kartaan. Waxaan rabaa inaan ku tuso hubka guryaha qaar ee garaacay. Waa kaa.
Baasuukaga meelka dhiiday baraakada intii argay galani ba gaaban walan duuba kornama baraakada intii baasuuka dhiiday daysida way day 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 argay galan meel harinka weer haringa koy harin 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 arag day baasuuki alla alla.
Waay. Guryaha sidaasaan u arki karnaa iyagoo ma arkayse macnihii madaafiicda dagaalka ma arkayse uu ku wada habsaday. Tiktokeriska ugu caansan magaalada Baydhabo dadka jooga ayaaba bilaabay inay ka qaxaan magaalada. Marka Marka dagaal in la goostay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Lutaygedow nimay dhahaan.
Araw Anaa bogtaareen.
Waa kan.
Saakanga anuna jugjugta war maghayn. Aras jeeran iti aras. Oo bedal ay keso. Usi mayle anayisa sadaba nasrigaba madfa ma ku bahaw. Meela yaa kaseeda faday. Ah, bidaay ke aras. Dogi habak yo hindiari.
Koorno hoosay ingajar.
Koorno hoosay ingajar. Waago. Fakri aan, fakri aan jugta war mangai ter war ter. Araw anaa bogtaareen. Bertaal ma datun hay surundo magaba.
Way soo qaxeen dadkii, ma arkayse. Haddana waxaa cajiiba dadkii oo qaxaaya in la leeyahay ma qixi kartaan, beledka jooga. Guryihiina saasaa loogu garaacay macnihi hubkii qaranka. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo keligiis isdhaarinaya markii uu isdoortay ayaan fiirin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أقسم بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله، وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة، وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه، والله على ما أقول شهيد.
Macallinkiisii marka Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Madaxweynaha waddanka Jabuuti isagaa isdhaariyey, kitaab weyn oo isoo hordhigay, bes warqaduu soo qortay, isagaa isu dhaariyey dalka. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation mar walba waxay idin siinaysaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaqiiqooyinka. Magaalada Baydhabana waxaa weeye Shariif Xasan waxaa la yidhi bahasha iska soo wareeji. Haddii uu diidayna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lasoo katiinadeeyo sidii Robow oo kale. Ciidamada hadda macnihii Baydhabo hubkay la soo baxeen dadkii shacabka. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa, halow.
Halo.
Cornele, idaacadda waad joogtaa, live aad tahay.